Cali Wajiis iyo Cabdiraxmaan Dinaari ayaa waxa ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ka qaadeen, sida la xaqiijiyey, lacagna 200,000. Waxay leeyihiin lacagtaasi ayaynu ku kala furfuraynaa ciidamada. Oo Cali Wajiis waxaa laga soo xigto dad u sheegay uu leeyahay waxa ay la socda kusimihii ugaaska beesha Daawuud iyo Cali Ugaas Cabdulle labadaba. Wuxuu leeyahay madhow Muuse waxaa la joojinayaa gige bannaan ama meel cidlaha ayaa la joojinayaa. Laakiin waxaa yaab leh say iigu warrameen xildhibaanadii booqday Muuse Suudi Yalaxow, halka uu joogo uu taagan yahay iyo hadalkii Farmaajo usoo dhibay Cabdiraxmaan Yariiso waa kaafi kaldheeri. Iminka Muuse Suudi Yalaxow ciidamadii ugu badnaa ayuu haystaa, oo maalin kasta ciidankaasi waxay qalanayaan saddex geela ay qalanayaan, oo weliba saddexdaas geelay maraqaa lagu leeyahy. Waxaa laga rabaa inuu bariiska lagu karsaday, alaabaha lagu dhex darsadee, ma deeqdo ciidanka talada intuu dhan yahay. Oo ciidankii oo dhan oo qabiil kasta leh, oo qolo walba, Abgaal keliya maaha, qolo walba ayaa u galay oo Muuse la jooga. Oo waxaa leeyahay degmada Kaaraan iyo Shibis iyo Cabdicasiis oo dhan oo qof iyo qori oo xaafadaha baabuurta ay ku jiraan. Marka kooxdaani Villa Farmaajo waxa ay doonaysaa, waxay leedahay taliyaasha ciidamada la hadlaysaa, waxay leeyihiin askarigii ama taliyihii amarka qaadan waayo ee ka soo bixi waayo aagga Muuse ee soo xaroon waayo, xeryaha soo geli waayo, mushaarkaa laa goyn. Muusena Ilaahay buu ka tuugayaaba kelmadda ay dhacdo oo la yidhaahdo ebel mushaar lama sidin, laakiin mushaarkaa laydinka gooyo. Oo muxuu samaynaa Muusa la yidhi? Muuse wuxuu samaynayaaba aaggaas oo dhan, degmooyinkaas oo dhan buu iska xirinayaa. Iminkaba lama gal lama galaan bay noqotay, ayuu iska xirinayaa. Dhulkaasoo dhan bay ciidankiis ku fidayaan, isagaa mushaar ka qaadaya, cashuuraya dadka mataqaanaa hala soo cashuuro degmooyinka, howlaha ka socda, ganacsiga, waxoo dhan ba ciidamadaas iska cashuurnaya. Marka Muuse ma war badna waayahan, warkii badnaa lagama hayo, wuuba iskala qab weyo. Waxa lagu leey markay tegayaan xildhibaanadu, waxaa la marayaa intaasoo control inaad Muuse Suudi gaarto ayaa la marayaa, telefon buu ku hagayaa. Muuse wuxuu kaloo ku ilbaxay, waxaa leeyahay odayaasha tuugada ahaa ee ama Habargidir ama Abgaal ma dhegaysto, hadalkoodan uma baahna, maqli maayo, saasaa la leeyahay.
Markaan nimid 100 milyan oo dollara lagu lahaa oo lagu lahaa dowladihii naga horreeyey, kuwaasoo ah mushaar la bixin waayey ama cid qandaraas la siiyey oo lacagteeda la siin waayey.
Waxaan hadda ku warqaadnay xukuumaddu inay tiri lacag 100 milyana oo dowladihii hore ay ka tageen iyo dowladdan lagu lahay waa bixinay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Dahra Calasow dabasha geedaha mar ruxdan ee ciyaarsiisa kula soo dhawaada barnaamijkii Qubanihii Calasow, oo aan goor walba kusoo qaadano qodobada ugu maalintaas ugu xasaasisan ama sheekooyinka ugu hadalhaynta badan Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed.
Su-aasha lixaad: haddii aad rabto taageerada Maraykanka, maxay tahay sababta aad Jayna u siiseen qandaraasyo ay kalluunka dalkiinna ku guranayaan? Jayna ayaa dowladda Soomaaliya waxay siisay laysinno ay ugu oggolaanayso in maraakiibta kalluumaysiga ee waddankaasi Shiinaha ay la baxaan kalluunka nuuca toonada ah ee dhex eegaaga xeebaha Soomaaliya, taas oo Maraykanku aad uga xumaaday. Su-aasha toddobaad waxa ay tahay: maxay tahay sababta aad Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga u weydiisateen in ay idin dhexdhexaadiso idinka iyo Kenya, haddana aad u sugi weyseen go'aanka maxkamadda?
Qodobadaadi kugu haya Qubanaha Calasowna waxaa ka mid a Khayr ee wafdigila socday oo loo diiday inay degaan hoteelkii ay hore usii bukinteen, hoteelkii Washington Virginia ku yiilay ee ay rabeen in ay degaan waa loo diiday. Sababtu maxay tahay? Xalay maxaa dhacay? Fadeexadda adduunka Washington sheekaan idinkaga hayaa. Qodobka labaad ee aan kusoo qaadanayo Qubanaha Calasow waxaa ka mid ah halka Senator Muuse Suudi uu taagan yahay iyo hadalkii Cabdiraxmaan Yariisow oo Farmaajo u soo dhiibay. Kaaf iyo kaldheeri weeyo, aad bay u kala fog yihiin. Laakiin su-aashu waxay tahay, Muuse Suudi muxuu damacsan yahay? Farmaajose muxuu ku riyoonayaa? Anaa idin haya sheekadaa iyadana. Gundhiga sheekadeena waxay tahay, maxaa ka jira in Cali Wajiis iyo Cabdiraxmaan Dinaari maanta ay Farmaajo la kulmeen oo loo dhiibay lacag gaaraysa $200,000? Cali Wajiisna waxaa laga soo xigtay oo uu yidhi: Cali Ugaas Cabdulle iyo Ugaaska Daa'uuda ila safan, ciidamadan kala fufuraynaa, Muusena waa la soo afjarayaa. Sheekadaasi Cali Wajiis maxay ka dhigan tahay? Ma runba oo awooddaa ma leeyahay?
Qodobka afraad waxa uu noqonayaa safarka Xasan Cali Khayre uu ku jooga Washington ama Maraykanka oo shaaca ka qaadaya khiyaanooyin qaran oo ay galeen, kadib markii dowladdu Maraykanka ay weydiisay 10 su'aalood oo ay ka mid tahay: Hooy, waxaad leesinka siiseen dowladda China inay ka kalluumaysato badda Soomaaliya. Waxaad leesin siiseen China inay ka kalluumaysato badda Soomaaliya. Haddaa Maraykanka ugu baahan tihiin, maxaad noogu dul wadaan China? Oo dadka Soomaaliyeedba may ogeynba in China la siiyey leesin kalluumaysay badda xaalufinayaan. Oo qodob khiyaano qaran ka mid ah. Ta labaad ee dowladda Maraykanka 10-ka su'aalood ay weydiisay waxaa ka mid ah: Kenya iyo Soomaaliya badday ku dacwoonayeen, maxkamadda ICJ ayaa la geeyey dacwaddii. Maxay tahay sababta aad u qorteen warqad maxkamadda adduunka aad ugu qorteen oo aad u leedihiin waxaan rabnaa Kenya annaga inaad dhexdhexaadisaan oo wada hadal noo furtaan? Maxaad u sugi weyseen go'aanka maxkamadda? Taana may ogeyn shacabka Soomaaliyeed, soo maa? Oo baddii in iminka wadahadal laga furay dacwaddii oo ay kooxdan ka laabteen Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadkoo ma ogaba. Taana waa qodob kale. Qodobka shanaad waxau yahay, haddii aad maqli jirteen Xasan Cali Khayre oo beensaa u afuufaya, Xasan oo shalay ka been sheegaya ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo le mushaarkooda way qaateen oo nin kasta waan siiyey, maanta waxaan idin hayaa Xasan Cali Khayre oo daraad ka been sheegay ganacsida deynta siisay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu yidhi $100,000 aan siinay. Afkay furteen maanta, wax walbana way soo hormariyeen, runtay ka sheegeen. Marka maa dhaka yar loogu magac daro Masar Khayre, dhaka yare maa loo bixiyo? Warkuu sheegayaa loo waabariisan, warkuu sheegayaa loo waabariisan dhaka yare. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa curyaamintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo qayb gala dagaalkii ama ku naafoobay 7/7 1977-dii ee Etoobiya lala galay, oo maanta banaanbax cabasho ah ishortumay Villa Farmaajo ama Villa Soomaaliya saa u taqaano. Kadibna maxay danta qasabtay? Gacantii laaluushka in dib loo furo oo Khayre gurubkiisa iyo Farmaajo ay lacag laaluush u geeyaan odayaal ka tirsan, ayagoo kadibna soo helay weliye ay xoogaa siiyeen, kadibna la abaabulo, la yidhi annaga naga mid ma aha. Markaa Farmaajo wuxuu leeyahay kuwaas waa mooryaantii 1991-dii ku dhaawacantay, ku curyaantee Cali Mahdi iyo Ceydiid saadhaha oo ku qora. Hadda raggiisa soo qoraya, aniga maaha waxaan ka sheekaynayo. Qodobka toddobaad ee qobanaha Calasow waxaan ku eegayaa Muuse, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi oo loo yaqaan Muuse Handaraab, oo rumaysan laha inuu yahay madaxweynaha Somaliland. Awooddiisuu tijaabinayaa, awooddiisa ayuu tijaabinayaa oo wuxuu rumaysan lahaa inuu madaxweynaha. Markaasuu wuxuu ka bilaabay dhaqaalaha ha la handaraabo, wasiir hebel maaluusha lagu soo xiro, agaasime hebel ha la xiro. Siduu u wada Muuse Suudi, ninka la yidhahdo Muuse Biixi, wuxuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Waddaniga baabuurkiisa iyo ciidankiisa intaba hala soo xiro. Markaasaa waxaa soo xasuustay nin tujaar oo reer Afrika ah oo lacag badan helay ayaa rumaysan waaya lacagta inuu isaga leeyahay. Ayaan dambe odaygii wuxuu yidhi waxa lacag bangiga i yeeloo dhanna ha la ii soo qaado. Kadibna lacagtii oo dhan baa loo soo qaaday. Wuxuu yidhi guriga ha laigu ruseeyo. Gurigiyaasaa loogu ruseeyo qolalka. Habeenkii buu soo baxay, wuu fiiriyaa, waxaan lacaga maadaa iskale? Ha alele, waa lacagtaadi. Iminka ma qof baa kugu haysata? Maya, cidna kuguma haysato. Haye, dabeetana maalinta soo baxa haddana waxaan lacaga maadaa iskale? Oo fiirsanaya oday. Ha, ma lacagtaadiba? Ha, cidna kuguma haysato. Alele, ha, cidna iguma haysato, waa lacagtaydi. Markuu odayga ka indha bogtay oo uu ogaaday inaan cidna ku haysan lacagtiisu, ayuu yidhi alele, ha, markaa nin maalqabeena waa si la sheegay idaacadaha la sheegayey, lacagta anaa leh, bangiga iigu celiye. Iminka Muuse Biixi Cabdi qodobkiisaas waxaan u gudbayaa. Muuse madaxweynihii Somaliland baan ahaa, afku kor u taagay, oo ma run ba ahaa? Oo ma awood baan leeyahay? Haa. Oo riyadii waa ii rumowda? Haa. Odagu wuxuu rumaysan lahay inuu madaxweyne Somaliland yahay Muuse Handaraab. Dabeetana wuxuu yidhi inaan madaxweynaha maxaa lagu ogaanayaa?
Dhaqaalaha hala handaraabo horta, sida doorashay dhicin, hala handaraabo dhaqaalaha. Haye, war wasiir guri barwaaqa hala soo xiro, agaasimayaal hebel hebel hala soo xiro, baashuu tijaabo. Ma madaxweynihii Somaliland baan ahay? Haa, madaxweynihii Somaliland baa tahay. Inaan maxaa lagu ogaanayaa? 5 saac kadib laguma cawi karo hoteelada. Hala handaraabo hoteelada, hala soo handaraabo, waxa su socon kara male. Madaxweynihii Somaliland baan ahay. Haa, madaxweynihii Somaliland baa tahay. Oo ma run ba ahaa? Madaxtooyada hal raro oo xaafadda reerkayga degaan Sacad Muuse ha loo raro, madaxtooye cusub ha la geeyo. Hayaha loo geeyo odaga madaxtooyada xaafaddiisa. Madaxweyne Somaliland ahaa. Ciidanka Cabdiraxmaan Cirro iyo baabuurkiisaba hala soo xiro oo odagoo awood, odagoo dadka mogtay qalada ka fahmayaane, waa iska caroonayaan dadka qaar. Waxay leeyihiin Muusa handaraab saan yeelay, waxbuu handaraab ma aha, handaraab ma aha. Odaga awoodda tijaabinaya. Ninkii tujaarka reer Africa muxuu yidhi? Waxa lacag lagu qoraye leeyahay ninkaasaa Africa ugu tujaarsan, ma runba? Haa. Waxa lacag intaa la bangiga ma anaa iskale mise waa laygu haystaa? Wax bangi ku yaal adaa iskale. Ha laga soo qaado guriga, ha la ii keeno. Guriga loogu sharaxay, wuu fiirsada. Alla ilaah baa xoole isiiyey. Waxay iminka cid ugu haysata miyaa jirta lacagtaan? May. Ma cid igula tartamaysaa jirta? May. So aniga waxaygi maaha. Bal maalin habeen si taale guriga dhaafa, subaxdii kusoo laabtaa sideedii u rasista, sideediibay u rasista. Lacagta cid ugu haysata miyaa jirta? May. Haddaba bangi igu celiya. Marka Muuse iminka wuxuu tijaabinayaa markuu Cabdiraxmaan Cirro isku qaadayo oo ciidankiisa waxaynayo oo mataqaanaa halkuu ku boodayo, awooddiisuu tijaabinaya odaga. Laakiin mid baa u shaqaynayn oo lagu yidhi: "Maya madaxweyne, tan shaqayn mayso." Tan u shaqayn weyso mataqaaniin? Cusmaan Axmed Cusmaan Geelle Carab, nin ganacsadaha ee Carab, ha la qabto, Ismaaciil Cumar Geelle ha loo geeyo. Mayaa layidhi, awoodahaa ka mid maata madaxweyne, jooji. Iminka tan awoodahaagii kuma jirta ee ninkan cid qafaali karta mala, Arab weeye, lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada ee naga jooji Muusow. Qadiyaddaas see ku dhici kartaa inaan ninka anigaan dhiibi karin qadaxayda ay soo wacdeen? Marka waxaa weeye qodobka toddobaad weeye. Sheekooyinkaasi waa usoo laabanaya Muuse Biixi, Muuse Handaraab oo awoodiisa tijaabiyey oo ku tijaabiyey Cabdiraxmaan Cirro oo baawur ka qaatay, ciidankiina ka watay, tuutihiina ka dhigay. Marka odaga tijaabo wadaahe, wax kaloo xumaana meesha ma yaalaan. Qodobka sideed waxaan ka dhigaynaa Cabdiraxmaan Yariisow. Cabdiraxmaan Yariisow horey soo uma maqlina inuu yidhi berira dadkii lagu dhameeyey ee beeralayda ahaa ee rayidka masaakiintahay waa argagixiso? Soo odaga dalacad kuma sii helin. Soo kama daawanina warbaahintii isagoo yidhi Qalbi Dhagax iyo ONLF labaduba waa argagixiso? Soo dalacad kuma helin odaga? Shalayna sow ma dhihin? Shalayna sow muu dhihin Muusuu Yalaxow waa dembiile oo maxkamad baa la soo taagayaa? Ya arrintaasi baraha bulshada soomay qabsan? Muusaa dembiile ah oo maxkamad soo taagayaa soo ma dhihin? Sow isma moogeysiinu afhayeenkii Muuse Suudi Yalaxow ee qaaradda Yurub uu ahaa? Hadda waa saas xaaladdu mogta, xaalkaaba saasa. Marka qodobka ugu dambeeya ee arrimaha bulshada waxaa la yidhaahdaa qodobkaasi: text message ma laysku guursadaa mase laysku furaa? Waa gabar nin qurba joogihii ay isbarteen oo ay baraha bulshada iska barteen, kadibna sheekh loo geeyey oo la yidhi, oo maxaa la yidhi? "Sheekhow, ninka waa soo heshiinay, igu nikaaxi." Haye, ninka ma inuu soo wakiishay? Markaasaa loo dirayaa fariin: "Hebel hebelow, gabadhaa in lagu nikaaxiyo." Text message loo qorayaa. "Ma ogoshahay meherkeesay?" Markaasuu soo qoraya text message: "Haa sheekhow, waan ogolahay, nin gabadhaa igu nikaaxi." Aduu calaaya xaal gabadhii lagu nikaaxi. Sheekha iyo ninka isma yaqaanaan. Ninka text message sheekha ah, gabadhuna saasaa lagu nikaaxiyaa. Ayaamihii dambe leesel sheekadaas waa idinkaga dhici doonaa, laakiin markii dambe ninkii ugu dambayn soo qor text message isaga oo leh: "Heblaayo hebel, adigo anoo hebel hebela, adigoo heblaayo hebela, waxaad iga furan tahay saddex dalaaqo hadda laga bilaabo." Waa marka ku laabto dhulkiisi intuu yimid oo lasoo Abaaba abaabala jagjagta habeenkii. Gabadhii way yaabtay. Gabadhiiyo madaxa haysata ayaa ii timid. Waxay tiri, "Daahirow." Haa ogey Daahirow, ma text messagea la isku furi karaa? Oo ninku qaba text message miyuu kugu furi karaa? Anna waxaan idhi, oo nin miyuu kugu guursan karaa? Marka hore walaali gacalis, text message fariin miyuu nin kugu guursan karaa oo soo qoro yidhaahdo, "Anigoo hebel hebela sheekow, waxaan raalli ka ahay heblaayo hebel oo meherkeedu yahay inaad igu nikaaxiso"? Text message yaa soo diray? Ma jin baa soo diray? Ma naag baa soo dirtay? Yaa soo diray text messagekaas? Marka sheekada waxaa la yidhaahdaa waa soo wadaa, waa idinkaga dhacayaa, mudan dhan baan uga sheekaynayaa. Text messageka miyaa laisku guursan karaa? Inta aadan i weydiin, miyaa laysku furin karaa?
Lala tiigsadaa way bannaan tahay, burjuwaasi uma baahnin iyo boobkii xoolahaye wixii horeba noo bi'in jiray yay beerka ku hayaane boqdhagooyadii bay wadaan baadilka ahayde iyo kana inay naga baxaan way bannaan tahay. Inkastoo bangiya loo ballaqo lacagna loo beego, inkastee bangiya loo ballaqo lacagna loo beego, ha yeeshee baruur loo qalo ee barida loo shiilo boqolaal malyuun iyo haddii bural wax loo siiyo ma biskoodo. Ruuxii bukee buxisa haysaaye burcadnimo waxaanu ku helin uma bislaadaane booraan ila isaga ridaa way bannaan tahay.
Intaa waxaa u gudbayaa booraan in la isaga ridaa way bannaan tahay. Qof kastoo la yaaban Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaan leeyahay horta abtigiisoo Mursal maaha ninku. Maxaa ula yaabteen? Maxaa Mursal soo abti u maaha ninka? Hadduu abti u yaha la yaabanin. Ee waxa weeye qodobkeen ka hormarato, xagga dhig oo xagga dhig oo xagga dhig oo xagga dhig oo xagga dhig. Cali Wajiis iyo Cabdiraxmaan Dinaari ayaa waxa ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ka qaadeen, sida la xaqiijiyey, lacagna 200,000. Waxay leeyihiin lacagtaasi ayaynu ku kala furfuraynaa ciidamada. Oo Cali Wajiis waxay laga soo xigto dad u sheegay uu leeyahay waxa ay la socda kusimihii ugaaska beesha Daawuud iyo Cali Ugaas Cabdulle labadaba. Wuxuu leeyahay madhow Muuse waxaa la joojinayaa gige bannaan ama meel cidlaha ayaa la joojinayaa. Laakiin waxaa yaab leh say iigu warrameen xildhibaanadii booqday Muuse Suudi Yalaxow, halka uu joogo uu taagan yahay iyo hadalkii Farmaajo usoo dhibay Cabdiraxmaan Yariiso waa kaafi kaldheeri. Iminka Muuse Suudi Yalaxow ciidamadii ugu badnaa ayuu haystaa oo maalin kasta ciidankaasi waxay qalanayaan saddex geela ay qalanayaan, oo weliba saddexdaas geelay maraqaa lagu leeyahay waxaa laga rabaa inuu bariiska lagu karsaday alaabaha lagu dhex darsadee ma deeqdo ciidanka talada intuu dhan yahay. Oo ciidankii oo dhan oo qabiil kasta leh oo qolo walba, Abgaal keliya maaha, qolo walba ayaa u galay oo Muuse la jooga. Oo waxaa leeyahay degmada Kaaraan iyo Shibis iyo Cabdicasiis oo dhan oo qof iyo qori oo xaafadaha baabuurta ay ku jiraan. Marka kooxdaani Villa Farmaajo waxa ay doonaysaa, waxay leedahay taliyaasha ciidamada la hadlaysaa, waxay leeyihiin askarigii ama taliyihii amarka qaadan waayo ee ka soo bixi waayo aagga Muuse ee soo xaroon waayo, xeryaha soo geli waayo, mushaarkaa laa goyn. Muusena Ilaahay buu ka tuugayaaba kelmadda ay dhacdo oo la yidhaahdo ebel mushaar lama sidin, laakiin mushaarkaa laydinka gooyo. Oo muxuu samaynaa Muusa la yidhi? Muuse wuxuu samaynayaaba aaggaasoo dhan, degmooyinkaasoo dhan buu iska xirinayaa. Iminkaba lama gal lama galaan bay noqotay, ayuu iska xirinayaa. Dhulkaasoo dhan bay ciidankiis ku fidayaan. Isagaa mushaar ka qaadaya, canshuuraya dadka mataqaanaa, hala soo canshuuro degmooyinka, howlaha ka socda, ganacsiga, waxoo dhan ba ciidamadaas iska canshuurnaya. Marka Muuse ma war badna waayahan, warkii badnaa lagama hayo, wuuba iskala qab weyo. Waxa lagu leey markay tegayaan xildhibaanadu, waxaa la marayaa intaasoo control inaad Muuse Suudi gaarto ayaa la marayaa, telefon buu ku hagayaa. Muuse wuxuu kaloo ku ilbaxay, waxaa leeyahay odayaasha tuugada ahaa ee ama Habargidir ama Abgaal ma dhegaysto, hadalkoodan uma baahna, maqli maayo, saasaa la leeyahay. Marka taa waxay tahay mid cajiiba inuu go'aankaasi og yahay oo kuwaan fadlan ku shubay inay yihiin Muuse uu og yahay ayaa ugu muhiimsanaa leeyahay. Marka Muuse waxaa leeyahay arrinta kale meesha taale waxaa weeye mirnaayo marka la hadlayo Muuse keliya ma deganee, rag waaweyn oo tujaariin oo hub haysto oo ayaa dhulka wada degan, kulligoodna dagaal bay diyaar u yihiin haddii hadalka laga badiyo. Laakiin Muuse wuxuu yidhi anigu wax badan uma baahnin inaan hadlo. May Muuse maxaa warbaahintu la hadli weysa? Alxaaji Maya, maya, igaarkaygiyo saas ma aha. Ya hadli maayo anigu. Haye, Ilaahay waxaan ka tuugaa inay isku soo kay qaadqaadaan. Oo maxaa dhacayaa lili Muuse? Ciddan waa xoroobe, Hawiyaa gunnimo haysay ka xoroobe. Ha, marka hadalkaasi hadal baarqaba u ekaado oo waxa weeye waa la wada ogyaha la yidhi ilaa Saybiyaana ilaa degmada Kaaraana la yidhi ragga deganaa ciidamadii kulli waa diyaar garoobeen. Marka horena xoogaa lacagaha la bixin jiro nimankan lacagtaas dadku haysteen oo odayaashu waxbay sii jireen oo saraakiisha ciidamadu waxbay sii jireen. Iminka waxaa weeye ninkii reerka u tegay ee yidhi tuugsiga ahaa ee tuugsanaya yidhi, "War walaalayaalo, gaajaa haysay, waxaan cunaysiiye." Markaasuu ku yidhi odaga cidda, "Waxba ma hayno aad cuntaas," ugu yidhi. Waayahay, hadda waxaa la cunay xitaa la hayn, biyaa caba isiiye. Markaasaa la yidhi, "Biyana ma yaalaan." Oo markaasuu yidhi, "Makaa dhaba ha oo xaafadda wax afka la geliyey malaasu ku yidhi? Haa, waxba malaasu ku yidhi. Dee kaale aan waa tuugsanay, marka maxaad ka qabanaysaa guriga oo maxaad odaga xaafadda ka tahay? Kaale ina waa tuugsanayna keen. Iminka nimankii waxay lacag bixin jireen, waxay mataqaanaa dadka ku kala wadayeen, iminka wax ma hayno ayaa ka soo harto. Waxa weeye kaala aan wada tuugsanay, Farmaajo soo bax, waa dadabahayn, meel kasta waa laga soo xiray. Marka qodobkaasi waa qodob, laakiin qodobka xiga kaas intaanan u gelin qadiyaddii ku saabsanayd, tanaa idin hayaa, tanaa xiise leh. Haddaba sheeko waa tan. Odaygii maxaad ku taqiinaa la yidhi? Indha la'aan. Oo muxuu ku darsaday? Dhega la'aan. Odayga maxaad ku taqiineen? Maxaa shibaanahayd soo maaha? Haddaba haddii tan ay fadeexo ahayd, idinkaa magac u bixin doontiin. Waa ganacsatadii Soomaaliyeed. Dhegayso.
Laakiin tusaalaha ugu fudud waxay tahay, maalintaan nimid ilaa hadda dowladda ciddayna kula ma jirto. Markaan nimid 100 milyan oo dollara lagu lahaa oo lagu lahaa dowladihii naga horreeyey, kuwaasoo ah mushaar la bixin waayey ama cid qandaraas la siiyey oo lacagteeda la siin waayey, kuwaasoo ahaa wax aan loo maamulin sida loogu.
Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu shaaciyey in xukuumaddiisu ay bixisay lacag dhan 100 milyan oo doolarka Maraykanka, taas oo deyn ahaan loogu lahaa dowladihii isaga ka horreeyey, ayaa xubno ganacsato ah oo maanta magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadla waxa ay sheegeen in haba yaraatee aanay waxba ka jirin lacago ay siisay xukuumadda hadda jirta ganacsatadan hore uu lahaa deymahan. Waxa ay sheegeen lacag gaadhaysa 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ay hore u siiyeen dowladihii hore inay ku leeyihiin xukuumaddan, welina ay kaga fadhiyaan. Balse hadalka ra-iisul wasaaraha ayay ku tilmaameen inuu yahay mid laga naxo marka loo eego bixinta lacagaha deymaha ah ee lagu leeyahay dowladda oo intan la eg. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo arrimaha ka hadlaya.
Waxaan hadda ku warqaadnay xukuumaddu inay tiri lacag 100 milyana oo dowladihii hore ay ka tageen iyo dowladdan lagu lahay waa bixinay oo deyman laguma laha. Warkaas marka hore ugu horreysan maqlayna kama maqlin idaacadaha, kama maqlin dad kale. Waxaan ka maqlay dad deymanka wax ka lahaa. Annaga markaan dowladda deyn gelinaynay, dabcan deyn annaga kuma deeqno dowlad intaas soo milyan kuma deeqi karno. Dadka Soomaliyadan ka qaadnaa. Dadka aan ka qaadnay qayba ka mid ah waxay nagu qabsadeen, "War lacagihii waa laydin siiyey oo ra-iisul wasaaraha sheegay in lacagii la bixiye keena, lacagta keena." Amankaaga nagu noqotay. Waa isku noqonay, waa kulanay. Haddaan kulana warkaas inuu dhab yaha soo baxday. Haddii inuu dhab yaha soo baxday, waa wareeraa nagu dhacay. Lacagii waa la bixiyey, namana soo gaarin. Inta deymanku ay ka maqnaan diiwaan gelistaan xasuusan ahaan isu raadinay. Lacagta aan diiwaan gelin annaga group isku xidhan ayna 10 malyan iyo jajabay ahayd.
Idin sheega marka odayaashii dhaqanka oo ummadda wakiilka aheedi oo shacabka wakiilka aheedi oo Ilaahay u amri idinku waay. Innagu waa dhacannahay. Ra-iisul wasaarihii iyo markii la doorahay madaxweynaha Farmaajo, dadka dhan aan guriga aan leeyahay hal qof ku geerin habeenkii banaanka damaashaad madaxweynihii qarankaa la leeyahay. Waxaan lahayn baasiin haddaa helaysin beese ma lahaayo. Waxaan lahayn dawladda markii lacag idin siisa abaalmarin ay ku daraysaa, abaalmarin ma lahaayo. Maanta maxaa dhacay? Ra-isul wasaarihii Soomaaliya inoo hadlay, 100 milyan deena ligu lahay ganacsigii Soomaaliyeed iyo dadkii deenta lahay waa siiyo wuri. Aan telefoon ali isoo diray, war lacagta waa lagu siiyaa dadaa wax igu aan keligay miye lacagta ka warranaa le lacagta waa la dhiibaa leeyahay. Wixii ana goorme noo soo tuuray intay taalla lacag. War waxaan dhahay sugbo waagaa ii bari meeshaan ku orday oo warqadda ii tiili.
Dhinaca kale, Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee madaxa bannaan, ayaa waxa uu sheegay in warka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha uu yahay mid aan lagu qanci karin, balse waxa uu sheegay in looga baahan yahay cadeymo dheeraad ah inuu soo muujiyo ra'iisul wasaaraha si looga qanco haddiiba ay jirto lacagaha deymaha oo dowladda lagu lahaa oo uu bixiyey.
In ra'iisul wasaarihii Soomaaliya la soo istaago dowladihii hore iyo wixii dambe aanu deyn ka qaadanay oo 100 milyan isku ah inaanu bixinay, arrinkaas waxaan maanta caddaynayaa inay tahay hadal aan sal iyo raad toona lahayn, hadal xaqiiqda ka fog. Hadalkayguna maanta wuxuu jawaab u yahay hadalkii ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha bisha 6deedii oo uu ka gadahayay shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku faanahaya inuu deyntaa baxshay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta uu la hadlahayey, ama beesha caalamka ha ahaato ama World Bank ha ahaato ama IMF ha ahaato, uu la hadlahayey oo isku dhisay, isku xayeysiinahayey, inaan hadalkaasu waxba ka jirin, sal iyo raad toona lahayn. Taasaan maanta waxaanu caddaynaya shacabka Soomaaliyeed iyo cidduu la hadlahayey. Hadalkaana wuxuu quseeyaa intii uu la hadlahayey jawaabteedii baan rabaa inaan maanta halkan ka baxsho. Waxaa ayaan darro ah, shaqaalihii dowladda ha ahaato, cidday doonta ha ahaato, ganacsatadii dalkan u soo baaba'day oo intaa deymaha laga qaadayey oo dalkan heerkaas soo gaarsiisay, oo iyadoon dowladdu hal shilin haysan ganacsatadii soo gardaadinaysay ama soo daadahaynaysay oo intaasoo milyan ku bixisay kharashaada, meeshii loogu abaalgudi lahaa wanaag iyo horumar iyo abaalmarin la siin lahaa, in la masabito oo layihahdo lacagtaa waanu bixinay, hal shilina nala kuma leh, waa ayaan darro aada u weyn. Waana waxa dalku la degilaayahay. Dalna laguma dhiqi karo been iyo xayeysiin iyo hadal faan laguma dhiqi karo.
Hadalka ra'iisul wasaare Khayre uu hore u jeediyey iyo dalabka ganacsatada maanta ka yimid ayaa waxa uu muujinayaa inuu jiro kala fakar dawanaansho u dhexeeya labada dhinac. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Haye, bembooda dhaka yare alkhayrilaawe waa baashaalay odagaasi. Dhaka yare bemboode, alla muxuu baashi beenahee tubay. Lacagta waynu bixinay, annada dayntii lagu lahaa dowladda waynu bixinay, 100 bilyan baynu ka dhiibnay. Ha ciidanka waxaa weeye, taa waxay lamid tahay ciidanka shalay xola ciidanka ee waxa weeye ciidanka aan mushaarkooda waa wada bixinay, ya mushaarka waa dhiibnay. Askarigii aan mushaar qaadan aniga guriga ha igu yimaadaanaa bixinaye. Isriix si fiican, isriix baaba abaaba isriixow. Waxaasi waaba iska basiid markaad fiirisee. Ha isriixe odaga ilin meeshaani innaga umaba ogine. Dacwaddii badda Kenya iyo Soomaaliya ay isku haysteen ee ICJ, International Court Justiceka tiilay, ayay warqad qoreen oy leeyihiin Kenya wadahadalaa la furaynaahay leeyihiin. Annagu taa maba ogeynba, taa inagu maana ogeynba inay wadahadal ka fureen oy maxkamadda go'aankeeda sugi waayeen. Dadka Soomaaliyeed may ogeyn. Dowladda Maraykanku beelaha ka soo yeersiiyey oo fadeexaddaasi iminkay soo shaabaxday. Suu uga jawaaba Khayrlaabana waa sugayaa. Beenbooda dhaka yare, alla kaasi muxuu been caadaystay. Weligii ruux lamida war xariif bixtaa ma ah. Marin Axmed Geedi Cabdi life baan ku jira, iga joog telefoonka. War dhaka yare muxuu cajiib yahay. Waxaaba kasii daran, Chineeskii baa la siiyey leesino inay mataqaanaa baddi gurtaan ayaa leesin loo siiyana meeshayba timidba. Taasina yaab kale weeye. Xalna weli yaroo adugu reer ahaan ka soo jeeda Maqaar family oo aan afka Ingiriisiga baran, sababtoo ah marka laga hadlayo anigu awogey Cabdullahi Ciise Maxamuud xorriyadiiyo doonay oo United Nationka ayuu ka jeedinayay khudbad oo af Ingiriisiga xilligaasuu ku hadlayay, Talyaaniga iyo Ingiriisiga iyo luqadaha ajnabi waagaasuu ku hadlayay. Xadaari buu ahaa Khayre awogina xilligaasi burjuko mid qodanaya, mid wuxuu ahaa awoyaashii maqaar ka shaqaynaya. Markii ilmo yaroo reerkaas ka soo jeedo ayaa xalayto aniga oo Maqaar familiya markaa idhi odaga 10 su'aalood baa lagu weydiinayaa Maraykanka hor taallo oo aan soo qoray su'aalihii la weydiin doono, ayay kan English maaha, kii alabaadir waaye, Alla maxaa ku beena maanta sow sidii dayaxiisa umay soo shaabixin wax walba. Maanta soo meel walba lagama hayo 10 questions oo la weydiin doono Dhaka Yare. Soo maaha meel walba wax yaalla maanta? Taa soo maaha Alxaaji Dhaka Yare, Dhaka Yare baan boode. Marka waxaa weeye 10kii baa lasoo turjumay, 10kii baa maanta la turjumnay, 10kii baan iminka idin dhegeysiinayaa. Waxaa kaloo meesha ka soo baxaya Ilhaan Cumar iyo ninka wasiirka arrimaha dibaddaahi inay iyaguna su-aasha sideed weeye xiriir ay leeyihiin oo ay Maraykanka ka shaki qabaan in Ilhaan sirta dowladda Maraykanka lafteeda ay u gudbiso dowladda Soomaaliya. Taana meeshay ku jirtaa, laakiin laba su'aal ee ugu muhiimsan oo kuwaana ila daawada.
Taageerto. Haddaba waxaa jira su'aalo dhowr ah oo IMF, Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka, Koongareeska Maraykanka, Aqalka Cad iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ay u baahan yihiin inuu uga jawaabo Khayre haddii dowladdiisu ay rabto in la sii wado caawinaadda la siiyo. Su-aasha ugu horreysa ee hortaalla Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre in uu dhinacyadani oo dhan uga jawaabo waxay tahay: maxay tahay sababta ay Soomaaliya ugu baahan tahay kaalmo kale oo dheeraad ah oo ay caalamka ka hesho? Su-aashaas ayaa ugu horreysa. Maraykanku waxa uu kordhiyey kaalmada uu siiyo Soomaaliya, in ka badan 900 oo milyan oo dollar ayuuna gaarsiiyey. Markii hore waxay ahayd 500 oo milyan inuu sanadkii siiyo. Lacag intaa ka badan ayaa sidoo kale Soomaaliya waxay ka heshaa beesha caalamka. Lacagahaas waxaa loo baahan yahay in ra-iisul wasaaruhu uu horgeeyo sida ay u kala qoondeeyaan iyo halka ay ku baxdo. Amniga waxa uga baxa, deegaanka waxa uga baxa, dhaqaalaha waxa uga baxa, waxbarashada waxa ay ku bixiyaan ayaa laga rabaa ra-iisul wasaaruhu in uu horgeeyo dhinacyadaasi oo dhan. Su-aasha labaad waxay tahay: maxay tahay sababta uu aad ugu sarreeyo mushaarka laga bixiyo Muqdisho? Ujeedka su-aashan ay hortaallo ra-iisul wasaaraha waxa ay tahay, iyadoo mushaaraadka laga qaato magaalada Muqdisho ay aad uga sarrayso midka Somaliland laga bixiyo, ayaa haddana waxaa jira baa laleeyahay in adeegyadii loo baahnaa aan laga bixin magaalada Muqdisho, taas oo ay caalamku su'aalo iska weydiinayaan. Su-aasha saddexaad: muxuu yahay qorshaha aad wax uga qabanaysaan musuq maasuqa? Waxaa la ogsoon yahay in musuq maasuq baahsan uu ka jiro Soomaaliya, inkastoo dowladda Madaxweyne Farmaajo ee Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay hogaamiyaan ay dadaallo badan ku bixiyeen sidii hoos lagu dhigi lahaa loona wiiqi lahaa heerka musuqu uu gaarsiisnaa gudaha Soomaaliya. Su-aasha afraad ee la hordhigay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa ay tahay: muxuu Madaxweyne Farmaajo u safar badan yahay? Farmaajo ayaa muwaadiniintu waxa ay ku eedaynayaan in inta badan uu u safro dalalka caalamka oo ay yar tahayba wakhtiga uu joogo Muqdisho, iyadoo madaxweynaha ay hor taallo shaqooyin badan oo ku aadan xasilinta caasimadda. 2dii sano ee uu Farmaajo madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya waxaa loo diiwaan geliyey safarro badan oo uu dibadda ku aaday, isagoo oo qaatay diyaarado qaali ah, islamarkaana degay hoteello qiimahoodu aad u sarreeyaan, sida warbixintan ay sheegayso. Marka waxa ay su-aasha tahay: muxuu Farmaajo ugu baahan yahay in uu dibadda u safro iyada oo uu joogo wasiirkii arrimaha dibadda? Su-aalahan iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin yaa maareeya shaqada maalinlaha ah marka uu madaxweynuhu dibadda aado ayaa sidoo kale ku horgudban Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Su-aasha shanaad ayaa ah: dowladda Soomaaliya ma sii jiri kartaa haddii AMISOM ay baxdo? Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano AMISOM ayaan keliya u joogin Soomaaliya inay la dagaalamaan Al-Shabaab, balse waxay sidoo kale u joogaan dib u dhiska ciidamada iyo inay ilaaliyaan madaxda dowladda. Waxaa muuqanayay baa laleeyahay in ciidamada Soomaaliya ay ka gadoodeen mushaar la'aan muddooyinkan soo wajahday, waxaana ra-iisul wasaaraha la hordhigi doonaa rajada uu ka qabo in lala dagaalamo Al-Shabaab iyadoo ciidankii ay mushaar la'aan yihiin. Su-aasha lixaad: haddii aad rabto taageerada Maraykanka, maxay tahay sababta aad Jayna u siiseen qandaraasyo ay kalluunka dalkiina ku guranayaan? Jayna ayaa dowladda Soomaaliya waxay siisay laysinno ay ugu oggolaanayso in maraakiibta kalluumaysiga ee waddankaasi Shiinaha ay la baxaan kalluunka nuuca toonada ah ee dhex eegaaga xeebaha Soomaaliya, taas oo Maraykanku aad uga xumaaday. Su-aasha toddobaad waxa ay tahay: maxay tahay sababta aad Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga u weydiisateen in ay idin dhexdhexaadiso idinka iyo Kenya, haddana aad u sugi weyseen go'aanka maxkamadda? Su-aasha sideedaad ee Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre la weydiinayo ayaa waxa ay tahay: maxay Soomaaliya u xumaynaysaa muranka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin? Waxaa la ogyahay in toddobaadyo ka hor Shaqadii laga ceyriyey Cabdulaahi Dhool oo ka tirsanaa xafiiska wasiirka arrimaha dibadda markii uu bartiisa Twitterka soo dhigay sooma wanaagsana in aynu xiriir la samaysano maamulka Yahuudda ee Israa'il. Su-aasha sagaalaad ayaa waxa ay tahay: ma rumaysan tahay in Turkigu ay xasilin karaan Soomaaliya? Waxaa su-aashan ku hoos duugan in Maraykanku uu Turkigu u arko in ay xiriir leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Sidaas darteed ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la weydiinayaa: ma aaminsan tihiin in Turkigu uu xasilin karo Soomaaliya? Su-aasha 10aad ee ugu dambaysa, balse aan ugu muhiimad yarayn: maxay tahay hadafka aad dib ugula midoobaysaan Somaliland? Somaliland ayaa si iskeeda ugu dhawaaqday madax bannaani 1991-kii, markaas oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu ku qanciyo xubnaha uu hortegi doono sida ay muhiim u tahay in Soomaaliya ay dib ula midowdo maamulka Somaliland. Su-aalahaas 10-ka ah ayaa waxay yihiin kuwo hor yaalla ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana jawaabaha uu bixiyo ay noqon doonaan kuwo Soomaaliya lagu taageero ama Soomaaliya taageero caalamiya ay ku weyso.
Marka halkaasi waxa weeye tan aysan ka kici doonin ay ku jabayaan oo aniga ii muuqata inay Jayna siiyeen leesin ay badda ma Jayna bad ay gashaan nool baddaasu daqiiqadbu saasay u dhuuqayaane, inay Jayna siiyeen leesinka ay tuunada ay badda kalluunka Soomaaliya ay ku aruursanayaan. Labo, inay dacwaddii maxkamadda u dhaafi waayeen oo ay wada hadal weydiisteen inay Kenya la furaan. Labadaasba mataqaanaa dhibaato weynay mataqaanaa ayaa ka raacayso. Marka halkaan maxaa igu dhiman? Inta qodob ii sheegay: Kheyri wafdigii la socday hoteelka Cali Wajiis, Ilaahay kuma dabadiiday safarkii Kheyr ku jooga Maraykanka, Ilaahay kuma sabadiiday ganacsada inta ku lahayd dowladda Soomaaliya, curyaamintii ciidanka xoogga dalka, Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Yariisow iyo qodobkii qosolka ahaa ama arrimaha bulshada ee aan gundhiga uga dhigay. Waxaa weeye iminka waxaan waraysanayaa oo aan livekan live ku xiga soo gelinayaa hogaamiyaha mucaaradka Jabuuti, Xasan Sheekh Xareed, oo aan caawa ka waraysan doono goormay isqaniineen, maxaase ka og tahay Ismaaciil Cumar Geliye marwadiisa dagaalka ay ku qaadeen ganacsade Axmed Cusmaan Geele Carab, Boorre maxay isku hayeen, kan maxay isku hayaan? Sheekooyinkaasi ayaan goordhow idiin soo bandhigayaa. Bembooda dhaka yare habiqla is in the house. Iska wada hawshaada baaba. Waxaa weeye $100 milyan ayaanu daynahaan magnay ciidanka, waxaa weeye mushaarka obabo. Dhaka yare waa inoo tahay. Jaw.